Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekh, maxaa la akhriyaa marka uu shaydaanka kugu waswaasiyo Ilaahay yaa abuuray, maxaase laga abuuray?
Alxamdu lilah. Masaladaa nabigan horey buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku qofka markii uu shaki gelin rabo, wax la isla ogol yahoon muran ka taagnayn buu uga bilaabi. Wuxuu ku leeyahay dhulkan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Samada yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dadka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Geedaha yaa abuuray? Allah baa abuuray. Tartiib wuxuu rabaa wax kasta wax abuurayba cid abuurtay baa jirta buu u gogol xaadhayaa. Si kadiisuu marka dambe oodan filaynin buu nabigu wuxuu sheegay inuu inoo dhihi doono Ilaahay isaga wax walba isagaa abuuray, asaga yaa abuuray. Hada Allahu khalaqa alkhalq, faman khalaqa Allah? Isaga yaa abuuray. Halkaa hadday tagto, nabigu wuxuu yidhi ha joogsado, shaydaankana ha iska naaro. Waxa sugan inaad aqrida ay tahay waa shaydaanka inaad iska naarto, inaad gaadhay oo meeshan dagaal iyo lagu soo galayna aad ku baraarugto wey. Culimmadu waxay ku dareen Suuratulxadiid bilowgeeda in la akhriyana macno ahaan ma xuma. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shay huwa alawalu. Aadamaha cuqaladoodu waxay isku raacsan yihiin markii la eego taxanaha abuurka inay qasab tahay meel aan wax ka dambeeya jirin oo bilowday in la gaadho. Haddii kale taxano aan dhammaanin bay noqon oo ah kanaa abuuray, kana yaa abuuray, kanaa abuuray, kana yaa abuuray, kanaa abuuray. Dayib, goorma wax soo bilowday? Waa in la helaa waxuu maruu soo. Waxaa la isku raacsan yahay mar baa jirtay aan waxba jirin oo abuurka uunka iyo koonku bilowday. Run iyo been waxa ka khaldanaado, laakiin markii dhagxanta iyo dhulka iyo lafa iyo taariikh hore la baarayo, waxaan intaasoo kun oo sanuu jiraa, intaasoo malyan oo sanuu jiraa. Aadamaha cuqaladoodu horay iyo gadaal haddaba waxaa la isku raacsan yahay abuurku waa inuu taxanihiisu is-abuurku ku dhammaadaa meeluunan dhaafin oo ay ka soo bilowdeen oo iyadu wax walba aliftay. Halkaa marka la gaadho, haddaan dhahno iyadiyaa sii abuuray, arrintii ahayd waa inay meel ku dhammaato, ma dhammaanayso, weligaa kama baxaysid. Marka wax walboo dhammaad lehna bilow buu leeyahay. Adduunyadan hadday dhammaanayso mar bay bilaabatay. Yaa bilaabay? Cidaan iyada wax bilowday jirin baa bilowday, wa huwa Allah. Intaa waa inta cuqalada bini aadamku kuwii hore, xataa falsafadda haddan dadka wax qoree falsafadda gaal iyo muslimba mabda'a waa isku raacsan yihiin. Ciddaa soo bilowday bay qolyaha jiritaanka Ilaahay diidanna dabeecadu bixiyeen. Haddaad tiraahdo waxaan see u abuurmay, ilaah ma jiriye iyo revolutionka iyo marka laydin barayo waxa uu laydin dhahayaa sidan uu curtay. Okay, markaad tiraahdo okay kanay noqotay adduunyada soo abuurantay, kombyuutar weyn baa jiray markii dambe ku gebagabeeyeen. Kombyuutar weyn oo awood badan oo wax walba sameeyey, isaga yaa sameeyey? Isaga lama samaynin bay dheheen. Maxaa la yidhahdaa kombyuutarka? Dabeecad. Ma la arki karaa? Maya. Ma dheer yahay, ma gaaban yahay? Ma garanayno. Ma cad yahay, ma madow yahay? Ma garanayno. Ma caataa, ma cayilan yahay? Ma garanayno. Xaggee jiraa? Meella kuma sheegi karno. Haddee waxun baan ku kala duwannahay waxa adigu kombyuutar weyn aad ku magacowday, annaga Allah iyo Ilaah baan u naqaanaa. Tilmaamahaad sheegteen kuwo ka duwan oo ka badan oo isagu isku tilmaamo oo diimihiisu sheegaanna waa haynaa. Laakiin marka u dambaysa laba midun buu noqon: taasaa jirta inuu ku yidhaahdo iyo ma garanayo inuu yidhahdo. Haddaadan garanaynin iska aamus weeye. Hadduu taasaa jirtana yidhaahdana magacu baan ku kala duwanaane, adi laftaadu meel kama dambayso wax walba samaysay Ishaaduna aynan arag meel aada ku sheegi karin waa ogolaatay, soo maa? Inta ugu weynayn tilmaamaynay Allaa leh, waxaa buu awoodaa, ishu ma qabato, tilmaamahaas lagama bixin karo. Intaan lahayn soo intaa un ma ahayn. Waxaad diidanayd aakhirka waad ku soo dhacday way adeer. Aba warwareegtay warwareegta markii u dambeysayna adigaa miiska iskeenay. Wabillahi tawfiiq.